Shacabka reer SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa gardarradii iyo adiyaddii iyo faragelintii inagama dhammaan. Geeddigii iyo ahyaankii aynu soo bilownay weli maynaan furin. Aynu u diyaargarowno inaynu mar kale fadhiga uga kacno saynu u difaaci lahayn dalkeenna, dadkeenna iyo danaheenna iyo masiirkeenna. Nabadda iyo difaacu waa isku mid. Ninka gurigiisa difaacanayay waa nin laga nabad helay weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaa waa nin nabadgelya diyaar ah weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaay waa nimaan cid kale weerar ku ahayn. Marka innagu nabadda aynu ku baaqnay iyo xaaladda difaaca aynu ku jirnaay waa isku mid weeyaan, waxba kuma kala duwana. Dhinaca kale, haddii ay nabad doonayaan, waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn. Waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan. Inta dalkiiyo dadka laynagu haysto nabad la heli maayo. Waddadii shalay Muuse uu maray baa dabada la hayaa weli. Nihaayaduna waxay noqonaysaa halkii Muuse ku dambeeyey. Waa uga digaynaa inay ka waantoobaan talaxumadaa joogtada ah ee aan marnaba caqliga ku shaqaynayn. Saad ka warqabtaan, halgankii dheere aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba. U mahadnaqayaa ururka Iskutashi Bulsho iyo ciddii kale ka qayb qaadatay diyaarinta iyo dayacatirka iyo dibudhiska iskuulkan tababarka ee Samakaab. Ururkaas iyo hablaha ka shaqeeyaay waxay marar fara badan ina tuseen dadaal iyo hawlkar dheeraad ah oo ay ku hirgeliyeen taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin ciidamadeenna xaqudirirka ah. Waan u mahadnaqayaa, waana ku bogaadinaya dadaalkooda. Waxaan leeyahay sii laban laaba dadaalka aad ku jirtaan, waynu guulaysanaynaa.